Taabiciintii war uma hayn. Imaamkanagii baa ka mid, Imaam Shaafici, mawlid ma dhigin weligiis. Xer badan buu lahaa, Baqdaad iyo Masar iyo meel kastoo ku lahaa, mawlid maysan dhigi jirin. Hal kitaab oo ka wariyana ma jiro.
Oo isaga uu hogaamiyo barnaamijkiisa iyo qorshihiisa ku shaqeeya, oo kuwaynu naqaanee gaaladii iyo gaal raacyada maaha, kuwa xataa muslimkii ka mida. Fiqi Buraale muxuu yahay? Sheekh Xuseen muxuu yahay? Wadaaddo maxay yihiin? Reer Xaaji Sulaymaan maxay yihiin? Qiiqa iyo qaaca iyo beenta iyo daacada maxay tahay? Inamaa sultaanuhu cala aladiina yatawallawnahu sawma. Goorta inta qof loo yimaad mare lagu dado, qiiq hoosta laga geliyo, ma qof qiiq lagu daboolay baan mantegayn la yidhaha? Waa iyagii kuwii waxaa weeye la yaqiin soo kaa mantagay ma inteenaan qofkii qiiq lagu daboolo waa iska mantagaya. Markaa la yidhaahdo soo dega ardooyinkii, oo maxay yidhaahdeen? Wangeesale, dibigeyle, go'shaala, alaab halake. Inamaa sultaanuhu cala aladiina yatawallawnahu sawma. Waxaadna ku garanaysaan inay sidaa tahay dadka iimaan iyo cilmi ku tabargalay shaqo kuma le waxaasi. Bal waa kaasi inta reer Fiqi Buraale ah, aniga Cumar Faaruq ha igu soo daayeen Fiqi Buraalayaashoodii. Dacufa aalibu waalmatluub. Kolka carruurta, haweenka, caamada, kuwaasaa la jug dhabaayo baqda lagu hayo.
Wixii dambe inay masaxeen, inay ugu weynaato qalbigeena, aan ku weyneyno jaceylka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Jaceylka nabiga calayhi salaatu wasalaam si kaleeto oo aan ugu weyneyn karnana ma jirto ilaa inaynu raacno, aan u raacno tallaabo tallaabo, taako taako, wax allaale iyo wuxuu yimid la yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam aynu la nimaano intaynu kari karno. Wax allaale wixii uu inoo diiday nabigeena calayhi salaatu wasalaam aynu ka tagno. Iimaankeenana waxa weeye kaamil noqon maayo oo ku muteysan mayno inaan jannadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala galno, naartii Ilaahayna aan uga badbaadno, ilaa aan ka jeclaano Nebi Moxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalam waalidkeen, waladkeenna, dadkoo idin, xitaa nafsadeenna. Haddii taa la helo baa Ilaahay naga badbaadinaya subxaanahu wa tacaala naartiisa, jannadiisana bifadlihi waraxmatihi nagu gelinayaa. Qofkaana saa yeelino, ogow waad khasaartay. Nas'al Allah subxaanahu wa tacaala an yuwafiqna lima fiihi alkhayr.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. Walaalayaal, awalan Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala wacalaa waa mahad iska leh. Waa maalintii saddexaad iyo shirkii 14aad ay soo qabanqaabiyeen ururada islaamiga Iskandinafiyanka iyo muxaadaradiisii koowaad ee ciwaankeedu ay tahay siiradii nebigeena Moxamed salawaatuullaahi wasalaamu caleyh oo kooban, oo uu noo soo jeedin doono walaalkeen Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil, ayaan insha Allah biidni illaahi subxaanahu wa tacaala noogu bilaabanaysa. Marka waxaan ku soo dhoweynayaa mikrofoonka walaalkay Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil, falyatafadal mashkuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه. وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. إخوتي في العقيدة، Waxaa dariskeenu ku saabsan yahay siiradii Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wax ka mid ah. Nebiyullaahi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh oo ah acdamu insaanin mara fi taariikh, qofka bini aadamkaa ee ugu weyn ee taariikhda reer Nebi Aadam oo dhan soo maray soona mari doona.
Oo uu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh isagoo xadiidka ka asaxay ku leeyay: "Ana sayidu waladu Aadam", anaa sayid u ah intuu Aadam dhalay, walaa fakhr, faanna kuma jiro. Waynu leenahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh waa hoggaamiyihii ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa mar labaad ee taariikhda bini aadamka ee la hayo qiimaynteeda, xataa marka lagu qiimeeyo waxyaabaha bini aadamku wax ku qiimeeyo aan loo eegin rasuul iyo nebinimadaba, haddana la leeyahay waa acdamu insaanin fi taariikh. Sidaa awgeed buu ninkii Maraykan ee Michael Hart buuggiisii uu ku tilmaamayay 100kii qof ee taariikhda ugu influentialka badnaa ama ugu raadka badnaa wuxuu ku tilmaamay kow Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, isagoo isagu isticmaalayay maqaayiis bashariya ama miisaan bini aadamiya. Sida awgeed taariikhda la hayo qofkii bini aadamka ahaa ee ugu weynaa in saacad ama 2 saac ama wax la mida lagaga warramaa runtii waa wax baciida, waa wax durugsan. Hase yeeshee waxaynu isku dayi doonnaa un inaynu tilmaamo yaroo kooban ka tilmaamno, maadaama aanay marnaba suurtagal ahayn inaynu kaga warrami karno wakhtiga intaa leeg. Waayo kan rasuul wuxuu ahaa rasuul ku guulaystay wixii loo soo diray, wuxuu ahaa madax dowladeed, madaxweyne ku guulaystay dowladdii uu madaxda ka ahaa oo muddo yar oo 50 sanaba ka yar ay dunida inteeda badan ku qabsatay. Wuxuu ahaa ka qaa'id caskari, hoggaamiye dagaal mid ah oo ku guulaystay hoggaamintiisii dagaaleed. Wuxuu ahaa qaadi ummad kala xukumo oo kala saaro, cadaalad ku xukuma, mid ku guulaystay. Wuxuu ahaa imaam iyo weli Ilaahay oo wax caabuda oo Alle subxaana wa tacaala cibaadadiisa kii dadka tusaale ugu ahaa. Wuxuu ahaa aabbo haween xaasasa iyo guryo leh oo ku guulaystay maamul guriyeed. Wuxuu ahaa nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi nolosha in every aspect, qayb kasta oo nolosha ka mida qofku guulaystay. Sida awgeed bay cidhiidhi noqon doontaa inaynu isku dayno hal muxaadaro inaynu kaga warranno, laakiin biidni illaahi tacaala waxaynu isku dayi doonnaa inaynu muqtatafaad kooban oo macaalimtii loo xadiday deriska kan ka mida aynu tilmaamno oo ku saabsan dhalashadiisii, murdaca ciddii naas nuujisay, meeshuu ku koray, qaabku u koray, haweenkuu guursaday iyo waxoogaa ka mida maraaxilu dacwati. Ugu horrayn Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyay: "Warabbuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar." Warabbuka yakhluq maa yashaa wayakhtaar. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu abuuraa wuxuu doono, isagaana doorashada leh. Walidaalika Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi Ilaahay baa abuuray, doortayna. Allahu aclamu xaysu yajcalu risaalatah. Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ayaa og xaysu yajcalu risaalatah, meesha uu dhigayo risaaladiisa ama cidda uu rasuul u dooranayo, muwaasafaadka ay leedahay wuxuu ku dooranayo Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa yaqaana. Walidaalik buu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu ku tilmaamayaa xadiidka Bukhaari ku sugan: "Ina Allaha istafaa Kinaana min walad Ismaaciil, waاstafaa Qurayshan min Kinaana, waاstafaa min Quraysha bani Haashim, waاstafaanii min bani Haashim."
Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh wuxuu leeyahay, Ilaahay qabiilka Kinaana la yidhaahdo ayuu ka doortay Nebi Ismaaciil intuu dhalay. Kinaanana Quraysh buu ka sii doortay intay Quraysh.